Maanta arrin oo lala yaabay oon weli Wajeer aan soo gaarin ayaa maantana qabsatay. Saaka aruurta markay ahayd 12-ka waxno ayaa wiil yar oo ilmaha 13-ka 12-ka jira ah yaa wax isku jira iskuulka Istraa, waxaas ahay class 5. Marka ninkii xilligii waqtiga oo soo noqon jiray oo waqtiga lunch oo cid inaas imaadaa yahay ayaa la waayey. Marka ninkii maanta dhan waxaan raadina, telephone aan dirna, xarbo badan aan galna.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Akheerta sharafta le meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa halkani inaan idinku soo gudbiyo, insha Allah, inan yar oo Soomaaliyeed oo laga afduubtay magaalada Wajeer iyo gabar maalinka ciidda ilaa hadda laayahay jaan cirmeel dhigtay magaalada Mandheera. Balse intaanan ka sheekeynin qaabka uu u dhacay afduubkan hadda ka dhacay Wajeer ee cusub ee xalay dhacay, haddii aad ku cusubtay channelka, subscribe saaro, like iyo share waa noo muhim. Magaalada Wajeer oo ka tirsan North Eastern, gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaa ka dhacay xalay afduub loo geystay wiil yar oo iskuulley ah. Marka cunuga iskuol buu dhiganayay subaxa isaga ah oo shalay ah, iskuol ma uusan aadin oo uu ka joogay. Iskuulka markii uu ka joogayna kadib, markuu kasoo baxay guriga, waa marka uu la kulmay afduubka. Afduubka sida u dhacay maruu ka sheekeynay ayaa waxa uu yidhi, markii lasoo afduubtay oo nimankii ay lasoo tageen, raggii la tagayna ay ahaayeen madow iyo Soomaali dad iskugu jiro, ay soo qaateen oo arkay xaaladdu inay culus tahay, lana soo aadeen dhankan iyo Gaarisa. Markay dhexda ay marayaan yaa Ilaahay amarkii waxaa u suurta gashay in daaqadda meeshii qeybta isaga uu fadhiyey, raggana ay sheekaysanayaan, sheeko u baxayso, daaqadana ay muxuu ahaa iska fureen, muxuu ahaa muraayadda dejiyeen. Ninkana dee afduuba loo watay, wax loo geysanayo ma uu garanayo, inuu iska tuuray daaqadii, kadibna dhulku ku dhaca. Marka uu dhacayna dee gaariga xoog buu socday marka hore, wuu mooday. Ilaahay amarkii waxaa u suurta gashay in isagii uu meeshii uu ka cararo, iyagana intay gaarigii ay dib usoo celiyeen ay ka daba imaadeen. Marka halkaas waxaa isku qabtay gaarigii oo soo noqday ninkii raadinayo iyo gaari kale oo socdo inay halkii isku imaadaan. Kadibna wiilkii halkii arrinta ku fashilantay, ay nimankiina dib usoo qaadeen, raggiina meeshii ay ka carareen. Kuwaasi waxay ahaayeen shabakad isku xirnaa oo tuuga ah, waayo waxaad garan kartaa habka u dhacay marka iyada ah afduubka. Waxaan ogeyn maalin dhaweyd Gaarisa in middan mid la mid ah ay mataqaana ay ka dhacday. Marka waxaan sidiisaba markii mataqaana baadil uu ku socdo, inta badan fashil buu mataqana ayuu kusoo dhamaadaa. Xataa tuugada iyaga laftooda markii waxaan ay sameynayaan way og yihiin in ay la kulmayaan, muxuu ahaa, xataa inay gacanta dowlad ku dhacayaan, inay dhibaato la kulmayaan way og yihiin. Laakiin waxaa weeye waxay ku socdaan 20% ama 10% inay ku guuleysan karaan, muxuu ahaa, marka asaga waxaan operationka ay sameynayaan. Haddii dib aan idiin celiyo gabadhii lagu afduubtay magaalada Gaarisa ayaa mataqaana waxay ahayd qisadeeda iyadana, iyadoon ka sheekeynay, haddana aan dib idinku celinayo in gabadha markii xaafadda laga soo afduubtay kadib meel la keenay hol ama meel duur ah, kadibna sakiin ay ku sarsareen iyagoo doonayo inay ka helaan madax furasho. Markii cabsiinna ay ka ahayd gabadha la cabsiinayo marka iyada ah, si hadhow markii ehelkeeda ay la hadasho, ay wax kasta say u jiraan uu sheegto, ay madax furasho ay u helaan amaba keliyaheeda ay ka ganacsadaan iyo wax lamid ah. Balse markii ay arrintii ay dhacday, shabakadu way kolley wax dad mataqaanaa badan bay hasay ila tahay. Waxay sameeyeen in dad ay usoo direen bundada, ay dheheen mataqaanaa operationkaasaan wadnaa, bundada mataqaanaa naga saacida, gaariga mataqaanaa sidaa iyada ha kusoo maro. Waayo waxaan ognahay Gaarisa markii dhanka Nairobi loo soo socdo bundaa la maraa, bridge yaa la maraa. Bridgekaas isaga ah marka ciidan baa joogo halkaasi, amniga mataqaanaa sugo. Marka qaabkii ay ugu gudbi lahaayeen bridgekaasi yaa wuxuu noqday marka in dadkii hore ay usoo direen meesha inay hakadeen, ay imaanin, kadibna iyagoo ordaya ay meesha mataqaana ay soo galeen, halkiina ay ku fashilmeen, gabadhiina daaqad iska tuurtay, iyaguna ay kala carareen. Waa waxyaabaha inta badan markii dadka ay arkaan ay mataqana la argagaxayaan bay kamid tahay. Waayo qofkii afduubka geysanayay halkaasuu ku fashilmay, qofkii la afduubtayna halkaasi ayuu isagana yuu ku badbaaday oo Ilahay mataqana ku badbaadiyay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu kasoo toosay amaba markii uu soo kacayba qofka uu akhristay adkaar Ahaa qof Ilaahay ku xirnaa, Ilaahay ka badbaadiyay. Inta badani afduubka ay tuugadani ay geysanaysay ayaa mataqaanay wax ay ku guuleysteenba waxaa jiray laba kiis oo qura. Weliba waxaan dhihi karnaa hal kiis oo ah gabadha hadda aan ka warramaynay ee Xabse Maxamed Luqmaan, kaasi keliya oo xataa si fiican aysan ugu guuleysanin oo Ilaahay ka badbaadiyey baa jiray. Inta kale oo dhan mataqaana ay ku fashilmayeen. Haddii aan dul marno meelihii ay ku fashilmeen, kow, waxaan halkan aan ku sheegnay amaba nala wadaagtay muuqaalkeeda hooye macaan oo ka sheekaysay qaabkii uu u dhacay markii la afduuban rabay, in iyadoo albaabkeeda garaacayso ay u imaadeen tuugadan, kadib mara ay ka saareen afka, ay suuxday, laakiin intay suuxay ka hor ay qaylisay, sidiina lagu soo gaaray, iyagana meesha ay ka kala carareen. Waa fashilma ka asaga. Midka kaloo fashilmay waa midka hadda gabadhan Gaarisa ah ee gaariga iska tuurtay, iyadana waa ku fashilmeen. Waxaa kaloo ay ku fashilmeen iyaguna midkan isaga ee hadda inankan isagana Wajeer, in isaguna uu u suurtageli waayey oo inankii isagana gaariga uu iska tuuray, sida iyadana uu uga badbaaday. Marka kolley dowladdu arrinta iyada ah way ku hoolan tahay, wayna og tahay. Wax laga jiifo ma ahan, wax laga jiifo ma ahan, waayo amniga in la sugo waa wax mataqaanaa waajiba, waana la ogyahay. Xaqiiqatan dowladdu dadaal kuma yara oo mataqana wax badan bay sameynaysaa, laakiin afduubku wax mataqaanaa Kenya keliya ku eg maahan, wadamo badan buu mataqaanaa ayuu ka dhacaa. Wadamada uu ka dhaca oo horey usoo sheegnay waxaa kamid ahaa waddanka Nigeria. Afduub badan baa mataqaanaa ka dhaca sanad kastaba, intaas oo hablood baa mataqaanaa ayaa lagu afduubtaa. South Africa isna aan hadda kahor aan sheegnay oo isaga laftiisa afduubku uu waayadan dambe uu aad ugu soo batay, kaasi oo inta badan dadkii jooga xataa argagax ay ka muujiyeen. Marka ma istaagay?
Darlow.
Okay, marka afduubku sidiisaba wuu isu soo tarayaa oo mar marka dambeyso waxaa arkaysaa in wadamo kala duwan mataqaana uu ku fidayo, in wadamo kala duwan inuu ku fidayo yaa mataqana yaa garanaysaa. Balse insha Allah hadda waddankani Kenya waxaan rajeynaynaa in afduubkan isaga ah intaasi inuu nooga soo dhamaan doono, maadaama lagu raad joogo shabakadana dhowaan insha Allah lasoo afjari doono. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobay barnaamijkan. Intaan barnaamijkan kan kulmayno, nabadino.
Oo maaragtay Gaarisa nafteeda habeen saddexaad warar noocaasa naga soo gaaray. Arrimihii marka inay annaga soo galeen oo inagu bilowdeen aan Wajeer u sheegaynaa. Marka waxaan leenahay reer Wajeer, waalidiinta waxaan ugu digaynaa ardayda oo maaragtay diinta Islaamiga iyo maadigaba dhigata in maaragtay aad loo ilaaliyo. Ilaahna ilaalin kara may iyo magaalo meel kasta ayaa la jiraa, dadkan way firaarsan yihiin. Marka Wajeer waa la soo galay, nimankii Nairobi ana soo galay, FIB da Nairobi soo gashay, tuugadii Nairobi soo gashay. Marka waxaan leenahay reer Wajeer, arrintaas inay maanta ay dhacday oo wax sheeke iyo waxaas ayay ahayn oo shaahid aan u hayna, oo aniga hadda in la hadlayo socdo waan shaahid ka yahay, oo hadda aan joogo gurigii wiilka saaki laga duubay, gurigiisa aan joogo ayaan maaragtay hadda aan ii sheegaynaa. Marka insha Allahu tacaala ilmaha aad ha loo ilaaliya, waalidiinta dhammaan meel ay joogaanba insha Allahu tacaala ilmaha la ilaaliya, taas ayaan ku boorinaynaa. Marka arrintaas ayaa jirta.